Allah u naxariistay marxuum Maxamuud Ismaaciil Xudaydi oo Soomaalidu si weyn u taqaanay islamarkaana loogu magacdaray boqorka kamanka ayaa waxa uu ku geeriyooday magaalada London. Haddaba qaar ka mid ah halabuurka iyo dadka ay aqoonta isu lahaayeen ayaa magaalada Hargeysa ugu warramay VOA. Ugu horreynna waa kan Abwaan Maxamed Aadan Dacar oo tilmaamaya xilligii ay isbarteen iyo doorkii uu fanka Soomaalida ku lahaa marxuumku.
Marka hore, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxamuud Ismaaciil Xudeydi, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii ha ka waraabiyo. Wuxuu dhintay wakhtigii uu Ilaahay ugu talagalay, waxaanu ku dhintay meeshuu Alla ugu talagalay. Waxaan leeyahay geeridu win walba way sugaysaaye, waanu isdaba soconnaaye, Allah u naxariisto. Annagana waxaanu ka codsanaynaa dadka inta naga dambaysa ee na maqlaysa, odayaasheedii hore inta ka hadhay, inuu Ilaahay toobadana waafajiyo, noogu duceeyaan tubta toosan inaanu ku dhimanno. Ilaahay idan saasaan ka baryaynaa. Markaanu soo kaco intan, ma garanaysaa maxaad ka taqaanay Maxamuud Ismaaciil Xudeydi? Maxaad ka taqaanay Maxamuud Ismaaciil? Waxaan ka aqaanay isagoon imanba oo halkan horta shareecadneed buu ahaa. Fanaaniintan Hargeysa iyo Muqdisho iyo Soomaaliya muu ahayn, kuwii ku tisqaaday buu ahaa ee ku kaalin galay Cadan ee Carabta. Wuxuu ku kaalin qaaday oo lagu bartayna sheeyo heesaa ma ahayn, mu'alifna ma ahayn, agtarra ma ahayn, shiilaana ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa kaban buu ku soo baxay. Baalka cuudka la yidhaahdo ayaa isagoon imanba oo Cadan jooga lagu bartoo loodhan jiray in la yidhaah ina Xudeedi ayaa bahalka daadiyey. Annagu berigaas ragdee ka soo horreeyey oo xafaana baa jiray oo halkan waxaa haystay ninkii Maxamed Saciid Faarax Guroonjire la odhan jiray oo saddex shay tumi jiray moogta iyo Hindi iyo waxaysaa jirtay. Marka annagoo magaca haysana oo xaggaa ku maqalay ayuu yimi 61-kii isagoo kama sita ayuu noo yimi. 61-kii baan nagu safarnay. Marka bidhaantiisa igu horrey lagdhigta anigoo ka maqlay. Marka ilaa maalintaas ilaa maantana waan isnaqaano. Imika December ti dhaweyd baan ka yimi, meel baan wada joogay.
Maxamuud Sheekh Xasan Dalmar ayaa isaguna sharaxaad ka bixiyey aqoontii uu marxuumka u lahaa, isagoo ku sifeeyey inuu ahaa nin degan, waayeela, islamarkaana dadwad leh oo bulshaawiya.
Maxamuud Ismaaciil Xudeydi raximahullah waxa uu ka mid ahaa tiirarka dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida. Annagu waxaan isku baranay Muqdisho isagoo markaa nin weyn oo la yaqaano ah. Markaa waxa weeye dee waa tiir weyn buu ahaa xagga ta'aaliifta iyo maxaan ku rahdayey suugaanta curinteeda ayuu ku lahaa, yani gacan weyn ku lahaa. Waxa uu ahaa nin yani howlaha kale ee fanka iyo magaranaysa tumidda iyo arrimahaas la iga badiyo oo darageeda ay maarata joogaan ku baacdheer. Wuxuu ahaa insaan aad dadku ugu soo ururo oo dadka yacni ay is afgartaan, aad u sheekan wanaagsan, aad yani u dadwadid leh, aad aan uga gaban markay yani xaqa timaado oo yani deeley maansadii la odhan jiray yani badheedhay oo raggii yani naqdiga yani wixii maalintaa taagnaa ka badheedhay ayuu ahaa oo lahaa yani dib ha loo edbiyo dadkan qalindaraalinaya maaragtay suugaanta iyo arrimahaas, dib ha loo edbiyo lahaa buu ka mid ahaa. Marka maanta yani dee da'weyn, asiir Allahi fi lard, qofku markuu intaa ku gaadho ma garanaysaa adduunyada oo ku ciraysto, waxaa la idhahdaa Ilaahay buu xidhan yahay. Waxaanu rajaynaynaa Ilaahay raxmaddiisa waasica ah inuu gaadhsiiyo, dembigiisa dhaafo, dembigii waalidisa dhaafo, dhammaanteen baana dembigeenna Ilaahay uu dhaafo.
Abwaan Cabdi Aadan Xayd Cabdiqays ayaa u sheegay VOA in marxuumku uu kaalin mugle ka ciyaaray, muddo dheerna uu macallin ku ahaa tumista kamanka, isagoo tusaalena u soo qaatay wakhti uu Cabdiqays iyo raggu ku jira ka aasaaseen magaalada Muqdisho sanadkii 1971-kii koox la odhan jiray Barkhadcas, in uu isagu ahaa ninkii dhinaca kamanka iyo muusigaba u qaabilsanaa. Allaha u naxariistee marxuum Xudaydi.
Oo ninkii kamanka tumayey buu ahaa oo soo waday ee caynka laag. Markaasaanu halkan Bashiir Xadi ayaan loo wareejinay, ku wareejinay oo Bashiir adaa kamanka tumaya ee soco.
Intaas labadoodu waxay ka mid ahaayeen
raggii kamanka tumaya. Xadaaf Xadaaf wax caadiya mu ahayn wixiisa.
Cumar Xasan Rooraaye oo ka mid ahaa fanaaniintii waaweyneed ee Soomaalida ayaa isaguna tilmaamay marxuumka iyo aqoontii uu lahaa, isagoo sheegay in marxuumku uu ahaa nin dabeecad wanaagsan oo deggan.
Inta Allah u naxariiso, fanaan Soomaaliyeed oo wuxuu ahaa aada loo yaqaano maxaaga fankala kamankaa, sidaa Maxamed Aadan sheegay, kamankaasuu ku soo galay, kamankaasaanu ku baxay. Anigu waxaan ahaa fanaaniinta xoogga. Marka waxaan ugu imid tiyaatarku baan ku koray. Marka tiyaatarka la furay ee fanaaniinta la isku keenay, markaasaan aada isku baran. Dee nin qaali waa, Allah u naxariiso, dabeecad fiicna, nin weyn oo degan buu ahaa, fanaaniinta si degan loola dhaqma, aad iyo aad buu nin degan buu ahaa, fiican.
Jaamac Muuse Jaamac, guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu tilmaamay aqoontii uu lahaa marxuumka.
70kii sane ee ugu dambeeyey wuxuu ku soo jiray fanku wejiyo kala kaana ha yeeshee. Wejiyada kala kaanka ka ugu muhiimsan wuxuu ahaa inuu qaybta ah cuudka gaar ahaan iyo sidii halkan laga sheegayey midho samaynta iyo laxansaarista intaba in uu ku dhex jiro. Maaha oo keliya inuu ku dhex jira, inuu baro dad fara badan oo uu soo saaro dad isaga ka barta. Boqornimadu halkaasay ka imanaysaa, da'da uu isagoo intaa lee ku jiray bay ka imanaysaa. Sanadihii u dambeeyey bandhiga caalamka ee buwaagta Hargeysa iyo barnaamijka London ka dhacaa ee toddobaadka dhaqanka Soomaalida intaba wuxuu ahaa mid joogto ah oo qayb ka ahaa. Sababtuna wuxuu u dhaqmayey 90 jir ha ahaada, laakiin sidii 30 jir, 40 jir uu yahay da'diisa ayuu sanadahan ugu dambeeyey nala shaqaynayey, loogu dhex jiray, safar u soo galayey, kasoo duulayey London oo halka noqonayay si uu qayb uga noqdo. Taasi waxay tusaysaa, muujinaysaa in wejiga Ilaahay ku barakeeyey 92ka sannadood ku gaarsiiyey, isagoo awooddaale oo maskaxdiisii taagan tahay oo fikirkiisu taagan yahay oo awooddiisii taagan tahay oo gacantiisii taagan tahay, inuu cashar ugu baro dad kale oo fara badan oo ka daayar. Taasaynu ugu ducaynaynaa.
Haddaba dadka ay xiriirka weyn lahaayeen fanaanka Xudaydi, islamarkaana ay magaalada Cadan ee dalkaasi Yemen soo wada joogeen, waxaa ka mid ah abwaanka weyn Siciid Saalax Axmed. Caashi Ibraahim Aadan ayaa goor dhoweyd khadka telefoonka ee Minnesota uu ugu warramay.
Xudaydi tiir weyn oo tiirarka fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed kuwii wakti hore wax weyn ka soo dhisay, soo tarmiyey, kaalmo gaar ah ku lahaa oo uu ku taariikh galay ayaa tiirkaa weyn ayaa maanta dhacay oo fankii iyo suugaantii Soomaaliyeed oo ka dhimay.
Muddo dheer baad soo wada shaqayseen, Allah u naxariistay Abwaan Xudaydi. Bal waxaad ku cabiri kartid muddadii dheereyd aad soo taqaaneen ilaa haddaad xiriir wanaagsan lahaydeen, bal waxa aad ku sifayn kartid qofka uu ahaa shakhsiyadiisa.
Marka ugu horreysay waxaan arkay anigoo fasalka lixaad ah oo fasax ku jira, magaalada Cadan jooga, 1961kii, iyaga oo anigoo ardayga yar ayaan daawaday riwaayaddii ay u dhigayeen xuska gobonimadii Soomaaliyeed sanadkeedii koowaad, 61kii. Markaan ku daawaday, Alla wuxuu qadiray haddana sanadkii ku xigay ee 62kii, oo bilo yariba u dhexeeyeen ilaa February meelaha, inuu waddankaa Cadan ka soo googoosto oo ka yimaado oo si jibisa ah intuu uga soo baxo, aanu diyaarad soo raacin, dooni soo raacay, magaalo Marso Maydh la yidhaahdo Ceergaaba yimi. Wuxuu ahaa shaksi ku caanbaxay aaladan la yidhaahdo cuudka ama kamanka, oo daankiisa iyo xadkihiisa iyo sida uu naanaysaa badan ugu yeeshay, oo qolada Yamaniyiintu ay ugu bixiyeen aabbihii cuudka, in loo yaqiinay xarka dheeraada oo tumista caadigiisa ka badan inta la tumo uu ku lahaa iyo yeedmooyin ilaa hadda uu mucallim u ahaa dad da'yar oo uu ama dalka Ingiriiska ku barayay, ka qaybgelayay festifaallo ama kamanka wadamada sida Ireland oo uu dhigi jiray kamanka uu heerka internationalka kaga qaybgeli jiray wax badan.
Waa tahay. Waxaan rabaa Siciid Saalax, waxaan ka warhayaa kolleyba haddaana khaldanayn inaad Kooxdii Iftin ee wasaaraddii waxbarashada aad ka tirsanayd, Xudaydina xagguu ka tirsanaa? Ma Waa Beri mise Iftin?
Xudeydi wuxuu ka tirsanaa Waa Beri.
Waa gartay. Marka shaqooyinkaad isugu imaan jirteen maxaa ugu waaweynaa adinkoo laba koox ka kala tirsan?
Anigu meeldhexaad wax u saman baa joogay. Kooxda Iftiin qof ka tirsan ma ahayn, asaasaheedii uu hogaamiye ahaa oo waxaan agaasime ka ahay bay ka mid ahaayeen. Marka waddanka mararka festifaallo waaweyn ay cidi gudaha marti culus imanayso waa wada shaqayn jiray. Marka dibadaha loo baxayo iyo kuwa bulshada ee maansooyinkii silsiladihii socon jiray ee siinleyda iyo deeleydu isagu ku jiray ayaanu ku kulmi jiray. Xiriirada noocaas ayaanu ku kulmi jiray.
Waxaad ka warantaa marka ruwaayadaha lagu xusuusto ee uu kaalinta ku lahaa ama uu wax ka sameeyey ama uu isagu sameeyey, maxaa ka mid ah?
Waxaa laga yaabaa inaanan magacyo toos ah xusuusan karin hadda. Waxaa ugu horreeya waxa uu ku soo caana baxaa waaga waxa qaraamiga la yidhaahdo jiray, gabayada ka soo gudbay oo heesaha jacaylka u badnaa ee beydbeydka ahaa, ee asaaskii Soomaalida muusigeeda cusub, Somali modern music, loogu abtiriyo, dadkii kuwo dhan curiyey oo magac iyo ereyada lagu qaado ay riftoon tan heesta iyo codka la yidhaahdo oo uu beydkaa isagu lahaa uu ku soo qaaday magaca dabta ah ayaa ka mid ah, iyo kuwa badan oo waaga riwaayadihii markalaan xusno maahay hadda maskaxdayda degdeg kuma soo degayaan, laakiinse inta hal abuurka badan uu lahaa wuxuu kaga caan baxay tumidda musiga iyo qalabka kamanka la yidhaahdo.
Waa tahay. Waxaad sheegtay inuu cuudka uu caan ku ahaa oo Yamaniyiintu ay aabihii cuudka u bixiyeen. Marka baydna waad sheegtay oo heesihii cuudka uu tirin jiray ama kabanka, wax ma ka xusuusataa qaabka iyo ridimka habkay u dhacaysay?
Maya, qolada haddaan xusuustana qolada aan odhan karin baan ahay.
Waa tahay. Marka waa yahay. Marka ugu dambeyntii, Allah u naxariisto, Xudaydi wuu dhintay hadda. Maxaad si kooban ku sheegi kartaa in dadka Soomaalida ah ay ku xusuusan karaan oo maanta ay ku waayeen geerida Xudaydi?
Wax badan bay ku waayeen. Heerka uu hadda marayay waxaan aad ugu xusuustaa bandhigyada aanu ka wada qaybgeli jiray, kuguma darina hadda aanu ku kulmi jiray toddobaadka bandhigyada dhaqanka Soomaaliyeed ee London iyo kan caalamiga ee buugadda bandhiga buugadda ee Hargeysa iyo ururka hal abuurka iyo qoraaga Soomaaliyeed ee Jabuuti, intaba waa isugu nimid. Da-yar oo waa jirta uu cuudka bari jiray, waa kamanka xar u gaar ah iyo dad waaweyn oo xidhiirkaas la leh. Waxaanu weynay maskaxdihii hal abuurka muusig isagoo dadka kala sinaa kan ereyeed haddana u gaarka ah iyo qaabka tumiddaas kuwii uu bari lahaayoo ka dhaxli lahaa ayaa uu ka tababaray. Dadaan magacaabi karo oo iminka waayada tanba la xiriiray oo baranayay baa jira oo ugu weyn qoyska iyo ehelka iyo ummadda Soomaaliyeed ka sokow kuwa aan ka tacsiyadaynayo ardaydiisii iyo ragtiisii aan magacyadooda qaar aqaan.
Kaasina wuxuu ahaa abwaan.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.